Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 5ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, haddii aan laidmo, ciid wanaagsan. Ciidan waa idin sii hormarinayaa. Wareegtadii xalay Trump uu soo saaray oo 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto uu kaga mamnuucay, qaarkoodna uu adkeeyey qaabka ay Maraykanka ku imaan karaan, ma qusaynaysaa dadka isdhalay ama isqaba ama dadka caruurtooda u dacwoonayso? Arrintaasi waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo arrimo muhiima fiisayaasha aysan qusaynaynin ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Arrintaasi dad fara badan ayaa isoo weydiinayay. Waxaan rabaa sidoo kale ninkii madowga ahaa ee shantii gabdhood ee Soomaalida shilka gaari ku dilay 2 sano ka hor oo dacwadiisii ay shalay soo gabagabowday, ninkii walaalkii oo uu ku eedeynayay inay gaariga isla saarnaayeen, isaguna uu gaariga waday, shalay maxkamadda ayaa markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey. Muxuu sheegay? Qareenada difaacaya iyagoon qof markhaati aan u yeerinayay kiiskoodii soo gabagabeeyeen. Hadaladii xiritaanka maanta ayaa dacwadoogayaasha iyo qareenada difaacaya ninkaasi madowga ah ay xeerbeegtida u jeediyeen. Kiiskiina xeerbeegtida ayaa gacanta loo geliyay. Waxaa la filayaa in go'aan maanta uu soo baxo ama beri Jimcaha uu soo baxo. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaad. Madaxweyne Trump uu soo saaray habeennimadii xal ahayd oo 19 wadan oo Soomaaliya uu ku jirto uu qaarkoodna ka mamnuucay inay Maraykanka yimaadeen, 12 ka mid ah, toddoba ka midana uu adkeeyey qaabka ay Maraykanka ku imaan karaan, ayaan rabaa inaan dhinacyo kale, maadaama wareegtadii oo buuxda aan soo akhriyey, inaan idinla wadaago. Horta wadan kasta sababta looga mamnuucay ayaa wareegtada ku qornayd inuu Maraykanka ku yimaado 12-ka wadan. Marka Soomaaliya haddaad si aad ah u fiiriso qaybta qaabka looga mamnuucayo dadka Soomaalida ah inay Maraykanka yimaadaan, waxaa wareegtada ku qoran in Soomaaliya aysan haysan dowlad dhexe oo awood leh, taasi oo awood u leh inay soo saarto baasaboorada iyo dukumentiyada madaniga ah ama shacabku ay qaadanayaan. Taasina waxa ay u muuqataa inaysan jirin qaab wanaagsan oo tallaabooyin wanaagsan oo dadka loo baaro marka baasaboorka la siinayo ama markaba airportka ay kasoo dhoofayaan. Sidaa darteed Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay ka mid tahay wadamada aan lahayn dowlad dhexe oo wadanka guud ahaan maamusha. Waa sida wareegtada ku qoran oo dowladda Trump uu hogaamiya ay kusoo qortay. Sidoo kale waxa ay leeyihiin khatarta argagixisada ayaa ku badan dhulka Soomaalida. Maraykankuna sidoo kalena waxa uu Soomaaliya u aqoonsaday inay tahay meel ay gabaad ay ka dhigtaan ama ay ku dhuuntaan argagixisada. Waa sida ku qoran waraaqdan ama wareegtada Trump uu saxiixay. Sidoo kalena waxay leeyihiin weeraro argagixisadu gobollo ka mida Soomaaliya ayay waxay ka dhigteen meel ay ku dhuuntaan, islamarkaana ay ka qorsheeyaan, gacanna ay ka geystaan weerarada ay qaadayaan. Marka sidaas darteed ayaa Soomaaliya waxa ay leeyihiin waxa ay sidoo kale destination u tahay meel ay aadaan shakhsiyaadka doonaya inay ku biiraan kooxaha argagixisada, kuwaasi oo khatar ku ah ammaanka qaranka ee dowladda Maraykanka. Marka dowladda Soomaaliya waxay leeyihiin waxay la daalaadhacaysaa in dowlad wanaag ay sameyso, islamarkaana ay xadido dadkaasi argagixisada xurnimada ay ku dhaqdhaqaaqi karaan. Sidoo kale Soomaaliya waxay diiday, ayay leeyihiin, inay aqbasho dadka wadankan Maraykanka sharci darada kusoo galay ee garsoore uu ku amray in lagu celiyo wadankooda. Inay aqbashana sidoo kale waa ay diiday. Sidaasi darteed ayaan uga mamnuucaynaa dadka Soomaaliga baasaboorka haysta ama Soomaalida inay Maraykanka yimaadaan. Marka waxaa sii raacsan in Maraykanka ay yimaadaan dadka dhalashada Soomaaliga haysto inay immigrant ahaan iyo non immigrant ahaanba inay ku yimaadaan gebi ahaanba waa aan joojinay. Marka immigrant iyo non immigrant maxay kala yihiin? Immigrant waa dadka qaxooti ahaan sidoo kale ku imaanayay Maraykanka. Dadkaasi waa dad doonaya inay Maraykanka ka shaqaystaan oo green card ay qaataan oo si joogta ugu noolaadaan. Non immigrantina waxaa la dhahaa dadka si ku meel gaar ah doonaya inay Maraykanka u imaadaan, ama waxbarasho ama dalxiis ama booqasho. Sidaasi oo kale gebi ahaanba waxay dowladdu waxay leedahay dadkaasi waan ka mamnuucnay inay Maraykanka yimaadaan. Maraykanka waxaan ognahay Club World Cupka ayaa lagu qabanayaa bishan. Sidoo kalena World Cupka ayaa sanadka soo socda isagana lagu qabanaya. Marka Trump waxa uu leeyahay wareegtada ku qoran dadka dhalashada ajnabiga haysta ee Maraykanka non immigrant ahaan visa ugu soo safraya oo classificationadan wata, A1 iyo A2 iyo C2 iyo C3 iyo G1 iyo G2 iyo G3, G4, NATO 1, NATO 2, NATO 3, NATO 4, NATO 5, NATO 6, dadkaasi waxa uu leeyihiin Haddii ay yihiin xubno ka tirsan waddan ka socda oo dadka orodada sameeya ama coaches, tababarayaasha, ama dadka iyaguna ka qayb qaadanaya ciyaarahaas World Cup ha ahaadaan ama sidoo kale Olombikada ha ahaadaan, dadkaasi waan u ogolaanaynaa inay Maraykanka ay soo galaan. Sidoo kale arrintan waa arrin muhiima. Qoysaska dadka isqaba, dadka caruurtooda u dacwoonaya iyo dadka waalidiintooda u dacwoonaya, arrintan ma saameynaysa. Immediate family migrant visaska oo loo yaqaano IR1 iyo CR1 iyo IR2 iyo CR2 iyo IR5, dhammaantoodba waxaa la leeyahay kuma jiraan dadka Maraykanka imaanaya oo dadka loo diiday kuma jiraan. Waa qoyska dadka haddii aad waalidiinta u dacwoonayso, lamaane isqabo, naag ninkeeda u dacwoonayso ama nin xaaskiisa u dacwoonaya, iyaguna waxaa relationshipkoodana waxaa lagu kala saaraya DNA. Marka sida ku qoran wareegtada, adoptionska iyo iska dhaaf, waa caruur aad leedahay aniga ayaa soo korsaday. Iyo sidoo kale haddii ay jiraan iyagana IR3 iyo IR4 iyo IH3 iyo IH4 ayaa lagu keena iyagana. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Marka waa muhiim dadku inay arrintaasi ogaadaan. Marka waalidiinta, dadka waalidiintooda u dacwoonaya oo laakiin citizen Maraykana, qofku waa inuu citizen yahay, ama caruurtaada aad u dacwoonayso ama laba lamaano oo isqabo ay isku dacwoonayaan, arrintaasi waa ay jirtaa. Dadka iyagu hadda viisayaasha la siiyey oo viisayaasha gacanta ku haysto Maraykanka waa ay imaan karaan ayagana sidoo kale. Intaasina aan sii raaciyo. Marka dadka iyaguna deganaashaha wadanka Maraykanka haysto waa ay safri karaan, waa ay soo laaban karaan, laakiin haddii aad Soomaaliya tagto waxaa laga yaabaa su'aalo fara badan in lagu weydiiyo marka aad wadanka kusoo laabanaysa. Dadka citizenka wata ayaa sidoo kaleba arrintaasi su'aalahaasi la weydiinayo. Marka arrimaha ugu muhiimsan waa arrimahaasi, in wareegtada ay ku qoran tahay in dadka isdhalay, ama hadaad caruurtaada u dacwoonayso ama waalidiinta aad u dacwoonayso ama xaaskaada ama saygaada u dacwoonayso laakiin aad citizen tahay, arrintaasi kuma jirto dadka laga mamnuucay. Haddii aad viisa haysatana, sidoo kale viisahaasi waad ku imaan kartaa Maraykanka. Waxaan filayaa arrintaasi in ay sidoo kale kala caddahay. Haddii aan u weecdo ninkii madowga ah ee gabdhihii Soomaalida ah ee shantaha shilka gaari ku dilay bishii Juun 16-keedii sanadkii 2023-ka, 5 maalmood ayaa maxkamadiisa Minneapolis ay ka socotay. Shalay ayaa xeer ilaaliyaasha iyo qareenada difaacaya ninkaasiba kiiskii ay soo gabagabeeyeen, markhaatiyaashii dhan loo yeeray, laakiin markhaati lama filaana ayaa shalay maxkamadda lasoo saaray. Derek Thompson, ninkii la dhashay ee isaguna DeMarco Thompson ahaa, ayaa maxkamadda lasoo taagay. Isagu waa uu diiday inuu markhaati furo, laakiin dacwadoogayaasha waxay u ballan qaadeen in isaga aan wax dacwada lagu soo oogi doonin. Garsoore Carolina Lamasna waa ay u ogolaatay ninkaas inuu maxkamadda soo fuulo. Waa uu diiday laakiin in muuqaal laga duubo, laakiin markhaati fur ayuu sameeyey. Walaalkiina waa uu ku qiray in gaariga gabdhaha dilay in uu keligii waday ninkan la yidhaahdo Derek Thompson. Qareenada difaacaya ninkan Derek Thompson waxay ku andacoonayeen gaariga walaalkii ayaa la saarnaa amaba isagu darawal ma uusan ahayn, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waa ay kala caddaatay. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo labadooda oo gaari hooyadood ay leedahay oo Dodge Challenger ah airportka Minneapolis ku imaanaya. Airportka markay yimaadaan, ninkan DeMarco walaalkii ah suulida ayuu aadayaa, ninkan Derek Thompsonna wuxuu aadayaa goobta gawaarida laga soo kiraysanayay oo isaga ayaa gaariga soo kireynaya. Marka videogu waxa uu muujinayaa in marka ay gaariga lasoo kireeyo, gaariga gabdhaha dilay ee Escalade-ka ah in uu waday Derek Thompson markii airportka ay kasoo baxayeen, walaalkiina gaariga hooyadii uu waday, islamarkaana ay isdaba socdeen. Marka waxa uu ku markhaati furay DeMarco walaalkii, waxa uu yidhi: "Markii aan kasoo baxnay airportka, meel park ayaan istaagnay, alaabo ayaanan isweydaarsanay. Alaabahaasi waxaa ka mid ahaa gaariga hooyadood mid weliba oo DeMarco iyo Derek Thompsona furo ayuu haystay. Koofidii airportka markay imaanayeen DeMarco oo watay oo koofi blue ahaydna waxa uu siiyey walaalkii Derek Thompson. Waa sababta boolisku markii shilka uu dhacay kadib ay koofidii iyo furaha gaariga hooyadood looga helay gaariga uu watay ninkan Derek Thompson oo shilka gabdhaha uu ku dhuftay. Marka waxau yidhi: "Meel ayaan istaagnay, alaabtaasi ayaan isweydaarsanay. Marka koofida buluuga ah aniga ayaa siiyey walaalkay Derek Thompson oo waxaan ku idhi dharka aad wadato ayay ku soo baxaysaa ee koofidan hoo qaado. Sidaasi ayuuna ku qaatay, furahana horay ayuuba u haystay." Marka DeMarco su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa markii shalay markhaati fur ahaan maxkamadda loo soo hor istaajiyey: "Yaa kaxaynayay gaariga Escalade-ka markii airportka aad ka soo baxdeen?" DeMarco waxa uu ku jawaabay, "He was, he was." Markaa su-aal kale ayaa lasii weydiiyey oo waxaa la yidhi: "Ma waxaad ula jeedaa Derek Thompson?" "Haa," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la weydiiyey: "Adiga gaariga miyaad ku jirtay marka uu shilku dhacay? Sababtaas miyaa koofida iyo furaha looga helay gaariga?"
Maya, ayuu yidhi, oo anigu gaariga ma aanan wadin. Sidaas ayuu ku jawaabay. Sidoo kalena waxaa la yidhi, si kastoo ay ahaataba, adigu habeenkaasi gaariga Escalade-ka ah ma waday? Maya, ayuu ku jawaabay. Koofidana sidoo kale waa la weydiiyey, koofida ayaa iska lahaa? Wuxuu yidhi, koofida aniga ayaa iska lahaa, laakiin walaalkay ayaan siiyey markii airportka aan kasoo baxnay kadib meel ayaan istaagnay. Koofida waa nuuce ayaa layidhi. Waa koofida buluuga ah, ayuu yidhi. Marka sida muuqata, ninkan Derek Thompson ah walaalkii ayaaba ku markhaati furay oo caddeeyey gaariga inuu keligii waday. Marka hadda xeerbeegtay ayaa kiiska gacanta loo geliyey, iyaga ayaana la filayaa in ay ninkan 15-ka dambe uu ku eedeysan yahay ama ay ku wada helaan ama qaar ay ku helaan. Waxaana la filayaa xeerbeegtida go'aankooda inuu isla maantaba soo baxo amaba berri oo Jimcaha uu soo baxo. Marka waynu ka warsigi doonaa. Waxaanu filayaa gabdhahaasi shanta ah ee iyagoo da'yar ninkaasi shilka gaari uu ku dilay inay cadaalad ay heli doonaan. Waxyaabaha kasoo kordha, haddii dembigaasi 15-ka lagu wada helo iyo haddii qaar ka mida lagu helana, waan idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.